Dhallinyarada Geed Beer Rajo Beer ee magaalada Berbera iyo xubno ka tirsan isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay dhirbeeris iyo wacyigelin ka sameeyeen dugsiga hoose dhexe Xasan Cali Cawaale ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay dhallinyarada Geed Beer Rajo Beer, waxaynay sheegeen inay maanta dhir tiro badan ay ka beerayaan dugsigani.
Waxaanu halkan idinku nimi dhir inaanu ku beerno iskuulka oo ilaalintii deegaanka ah. Waxaanu doonaynaa dhirta inaanu wacyigelin yar idinka siino, inaynu dhirta ilaalino, islamarkaasna aynu waraabino oo aynaan jarin. Dhirtan maanta aynu beeraynana dee berritoole wuxuunbaa harsanaya, idinkunbaa harsanaya, wixii kasii dambeeyana carruurtiinunbaa harsanaysa. Mustaqbalka waxay noqon doontaa mid ina wada anfacda.
Dhalinyarada iyo ardayda waxaan u sheegaynaa inaan maanta beerino dhir. Dhirtaa markaanu beerno, cidda ilaalinaysa waa idinka, cidda daryeelaysa waa idinka. Idinka waxaa la doonayaa inaad nala beertaan iyo inaad ilaalisaan iyo inaad mar walba ka war haysaan. Hadafkaanu leenahay waxa weeye inaanu ka dhigno iskuulkeena cagaar, degmadeenna cagaar, waddankeena cagaar. Markaasoo diyaar looma in dhirta la beero. Waxaa la doonaya qof kastaba inaad dhirtaada gurigeeda geed ka beertid, ka iskuulkaaga inaad ilaalisaan.
Waxay doonayaan inay beerayaan waa dhir. Dhirtuna maxay hayday sida geedka halkaa ku yaalla ee weyn oo kale inuu noqdaa hawl badan bay inooga baahantay. Idinkuna aad baa u yaryartay, laakiin de waxa weeyaan waxaa dareeskaa gaara laydinku soo geliyey, dharkaa quruxda badan le, galaas gaara laydin keenay, intaasoo macalimiina hortaagantay, inaad ka duwan tihiin oo ka wanaagsan tihiin dadka inta kale oo dhan. Marka waxaad samaynaysaan, dhirtaa maanta halkaa lagu beeray horta waa ilaalinaysaan, kuma istaagaysaan, ma maraysaan, ma jiidhaysaan, weliba ciddii waxyeeleynaysa maamulkiina usoo sheegaysaan.
Hal arrin un baan iyaga iyo maamulkoogaba kula dardaarmaya. Waxa weeye geedkaa maanta la beeray, waxa weeye beritoole waa loo wada aayaya. Inaad ilaalisaan, ka shaqaysaan, sii jiritaankiisa ka shaqaysaan ayaan idinku boorinayaa, idinku dardaarayaa.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe Xasan Cali Cawaale ayaa isaguna waxuu si weyn ugu mahadnaqay dhallinyaradani maanta dhirta ku beeraya dugsigani.
Dhirta innaga waxaa laynaga doonayaa inaynu ilaashano, biyeysano subaxii walba, ka shaqayno. Qofka labadiinan galaas waxaan idiin soo xulay daaqadda kuwa dhirtan dibadda inaa ilaalisaan oo halkaa ka eegtaan daaqadda. Xitaa dadka intaynu galaasyada ku jirro, cidda dibaddaa marmaraysa waa ilaalinaysaan, si gaaraba u ilaalinaysaan. Tiimamkana uga mahad celinayna dhirta ay noo keeneen iyo.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil Anwar Xasan Ibraahim iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil Ibraahim Saleebaan Cad ayaa iyaguna ardayda dhigata dugsigani waxay kula dardaarmeen inay dhirtani ay ilaashadaan.
Dhirtii aanu beernay oo hadda damal ah oo la harsado oo hoostooda lagu nusaaceeyo, yacni 15 sano ka hor ama yani dhowr iyo toban sano, 20 sano dhow dhow ka hor, macallimiintayadii waa kuwan dee, macallimiintayadii way is joogaan markaa wax noo dhigayay. Marka 20 sano dhow dhow ka hor bay ahayd. Maanta 20 sano dhow dhow kadib waxaa ku hoos nuqsaaceeya idinka kuwiin idinka la midka ahaa ee iskuullada dhiganayay. Marka maanta marka lagu guro wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha jooga iyo ururkan Geed Beer Rajo Beer lagu guro, cidda ilaalinaysa ee biyeynaysa ee ka shaqaynaysa waa idinka. Macnaha markaa idinku ka shaqaysaan sida yadaas oo kale, 20 sano kadib ayaad xusuusan doontaan quruxda ay leedahay. Marka halka afartaa geed halka ay ka baxaan ee dibadda marka loo baxo, halka bacadkaa maanta ay tahay berri toole la harsado.
Marka la doonayo in wax la bedelo oo la sameeyo, change la sameeyo, meelaha ugu wanaagsan ee wax laga bedela waxaa ka mid ah waxa weeyaan iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada. Welibana waxa weeyaan ardaygu markuu waxa weeyaan da' yar yahay, waxa weeyaan waxa lagu koriyo ee lagu ababiyo unbuu la weynaanayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu waxa weeyaan meelihii ugu wanaagsan ee laga samayn lahaa mataqaana wacyigelintaanu maanta ku sugannahay. Maanta qurana aanay ahayn, waxa weeyaan laba iskuuloo hore laga soo beeray, insha Allah biidnillaah aanay hore u socon doonto. Taa haddan intaan kaga yimaado, waxa weeyaan dhammaanteenba waxaynu waxa ka dherigsannahay muhiimaddu ay leedahay dhirta iyo guud ahaan deegaanku. Muxuun baan idinku dardaarayaa in dhirta maanta aynu beerayno waxa weeyaan aydinu ilaalisaan. Waanaan hubaa insha Allah biidnillaah inuu Ilahayna idinku asturi doono, idinkuna aad ka soo bixi doonto waajibaadkiina insha Allah. Noqonan mayso intii ugu dambeysay aan iskuulkan ka beernay. Insha Allah biidnillaah waanu sii kordhin doonaa annagoo kaashanayna waxa weeyaan guud ahaan waxa weeyaan laamaha dowladda iyo gaar ahaan dhalinyarta mataqaanaa gobolka Saaxil.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.